Kulan oo shir gudoominaya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana shirkan qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle, wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed AMISOM iyo taliska booliska Hirshabelle. Waxaana madaxweynuhu warbixino ka dhageystay hay'adaha amniga ee Hirshabelle. Markuu soo gabagaboobay shirka ayaa saxaafadda ugu warbixiyay afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo 23-ka bisha Disembar 2020 waxaa inoo qabsoomay shirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta shir guddoomiyey shirka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog u ahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed AMISOM, taliska booliiska oo sidoo kale iyaguna maanta ay nala joogeen ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Hirshabeelle. Shirka maanta oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo runtii ahaa shir amni aadna looga falanqeynayay xaaladaha amni ee guud ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaa marka ugu horeysa aad looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana madaxweynuhu uu warbixino uu ka dhageystay hay-adaha amniga ee maanta shirka ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday maanta aad looga hadlay qorshaha kala guurka Somali Transition Plan Process. Waxaana sidoo kale kulanka aad loogu falanqeeyay qorshaha amni ee xilliga doorashooyinka, maadaama aynu ognahay in ay nagu soo wajahayeen doorashooyinkii qaranka Hirshabeellena dhowaan insha Allahu ay ka bilaaban doonaan hadduu Alla yiraahdo. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday aad loo faaqiday howlgallada xasilinta iyo qorshaha Badbaado labo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa runtii hay-adaha ka soo qayb galaya amniga ay warbixinno amni ay siiyeen madaxweynaha oo runtii muhiim ahaa, insha Allahuna dhowaan la dareemi doono.
Yusle Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.